Soo dhawaada.
Daran. Maskaxda laga abaaroobay.
Maskaxda laga abaaroobay.
Waa lagu saalinaya. Soo dhawaada walaalayaal.
Ninka ugu ileerba
Soo dhawaada, sii share gareeya. Jimco mubaarak. Soo dhawaada.
Dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Soo dhawaada walaalayaal, suginaya.
Maskaxda laga
Soo dhawaada walaalayaal, waa isa sugaynaa. Soo dhawaada.
Maskaxda laga abaaroobay.
Ilaa maskaxda naga abaaro. Soo dhawaada walaal, waan isa sugaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa isa sugaynaa, waa is yar sugaynaa, waa isa sugaynaa. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarak. Jimco mubaarak. Soo dhawaada walaalayaal. Iska bilaabanaynaa, waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee. Okay, waan iska bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, jimco mubaarak baan ilay. Meel kasta daclada adduunka joogtiin, maanta saad iga barateen maaha, hadiyaday hooday ii soo dirtay khamiis ayaan sitaa, maasha Allah. Ooy, waad mahadsan tahay. Maalin jimco kheyr qaban oo ii soo dirtay. Walaalayaal, waxaan ku soconaynaa programkeeni ayaan bilaabanaynaa, ku soconaynaa. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, maamadii operationkii ugu horreeyey way gashay. Operationkii ugu horreeyey markay gashay waan ku guuleysanay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaan taagelina walaalayaal, iga raalli ahaada. Buuggii Maxamed Cawaale, aqoonyaan Maxamed Cawaale buuggiisii, walaalayaal, waa inaad iibsatiin, waa inaan isgargaarno, waa inaan is-indha buuxno. Buugga Maxamed Cawaale waa laga maarmaan walaalayaal, waa inaad iibsatiin. Taa markaan dhinaca ka baxo, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, lacagtii ugu horreysay waan dirnay, lacagtii ugu horreysay waan dirnay maamada. Dhakhtarkii way gashay, operationkii way gashay. Walaalayaal, waa ku guuleysanay. Mee dhibta taalla maamadu waxaa laga shubay tanaakano dhan oo malaxa oo infectiona, hilibyaal baa la googooyey. Nacam, waxaa laga shubay inaba caadi maaha walaalayaal. Indhihiinaad ku arki doontiin, codadkana waad dhegeysanaysiin. Horta waxaan doonayaa inaan ituso markii maamada blogga la dhigayay. Waa kan, waa kan markii maamada blogga la dhigayay. Horta inaan itusaan rabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, inta laga shubay waad yaabaysiin, oo malaxa oo xataa hilibyaal buu dhakhtarku noo diray inaan meelo kala geyno laboratoirka aan soo jeeg garayno. Waa ka walaalayaal, ila eega, ila eega, ila eega. Waa kan markii blogga la dhigaya maamada. Waa kan, waa kan, waa kan. Iyo markii saalka operationka ku jirtay, saal d'opérationka markii ku jirtayna waa kan walaalayaal. Ee khalaas, qalitaanka la qalayay waa kan walaalayaal.
Waxaan hadda soo gallay qolka ay ku jirto Maama Zahra.
Mustashfa waxaan ku sugannahay Safa ee ku yaala xaafadda 6 October. Maama, maanta dareenkaa ka waran, see tahay?
Dareenkaygu wuu faraxsan yahay.
Maasha Allah.
Aad buu u faraxsan yahay.
Maasha Allah.
Ummadda Nebi Maxamed
Saacad ay soo gashay jid kadib waxay hadda qolkaygii ay joogtaa dhakhtarka Safa. Wax yar kadibna insha Allah waxay galaysaa qalliinkii. Dhammaan ummaddii kusoo garab joogsatay, ummadda islaamka o dhan, maxaad ka codsanaysaa insha Allah?
Waxaan ka codsanaya isoo duceey. Isoo duceey. Lacagtana isoo caawiy. Isoo caawiy.
Waa taa Maama Zahra waxay naga codsanaysaa in Loo soo duceeyo.
Isoo caawiy.
Wixii insha Allah gargaar ka dhibana maaragtay loo soo buuxiyo. Annagana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo qalliin lagu guulaysto oo insha Allah aad lugahaaga ku istaagtay. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, walaalayaal, maalintii waxaa la qalay Khamiistii. Khamiistii baa la qalay. Khamiistii markii la qalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, habeenkii oo dhan wallahi waan u ducaynayay, salaatileyl baan u tukanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalitaankii waan ku guuleysanay. Gadaal waxaa ka yimiday maamadu wadna xanuun bay lahayd, macaanna way lahayd, ma ogeyn. Marka bal dhegeysta Xuseeno arrintaa macnaynaya, wallaahi bilaahi.
Baan ka imanay markaas ka fiican. Wallahi waxaan ku iri waa la yaabay, dadkii way fajaceen meesha. Qofka sidana ee intaasoo dhan magaalo mooyanu ka iman, maxalku ka yimid, waa la dilay qofka, waa dishay baa la yidhi. Waxa malax laga shubay waa qof bukaan socdayeed, qof bukaan iska socdayeed qofka. Marka waa la dhameeyey, wax walba la dhameeyey. Insha Allah beritoole doorka iyaan dhakhtarka ku laamayaa oon saarayaa insha Allah say u eg tahay. Waa kaas. Bal waxay dhahdeen beri baan eegi doonaa hadduu la idhahdo. Sida kale waa lagu soo guulaystay. Hadalka murti, hadal murti uu dhintaaye. Maamada waxaan ku iri waa guul baa soo hoynay. Wixii loo taho ayaa loo tagaabay, Soomaalida ku maamaaday. Waa lagu guulaystay wallahi. Maanta caawa haddii dhakhtar dowladeed iyo dhakhtar bilaamacni haddaan ka lahayn oo raqiis, waxaan ku yidhi waan isla weerari lahayn oo dee waqtiga kama imateen oo kuma hadlayeen. Laakiin wallahi lacagtii aan bixinay runtii aad baan ugu mahad celinay. Tawfiiqdana Ilaahay baa iskale. Nin fiicanna uu ahaa ninkaan helay, dhakhtar fiicanna. Lacag waa naga shubtay, laakiin waxaa loo qabtay. Dadkii wada qoslaya, maamadii qoslaysa, wallahi aan ka imanay. Marka aniga saacaddaa baan sii seexanayaa. Maasha xalay oo dhan, shalay oo dhan waan soo jeeday. Beri duhurka umaan toosin u tagayaa. Maxamedna kuma jira internetka caawa oo dhan. Codadkaana gaarsii saas soo biiray.
Shargarey.
Waan kuu soo diray sawirada iyo wixii laga wada gooyey. Hilibyo fara badan baa laga guray, wax badan baa laga guray. Waxaabaa lasoo baaray oo laga yidhi laabo baad geenaysaa soo dibadda ah, laaboogaa baad geen. Marka wixii oo dhan baan soo qaaday, waan kuusoo sawiray. Waxaan rabaa beritoole inaan ka gaarsiiyo oon maaragtay geeyo laabooga, si maaragtay iyaguna ilaa 3 cisho 4 cisho ay kusoo jawaabeen waxaan wuxuu ahaa iyo wuxuu noqon karayo iyo dhulkuu saameeyey, wixii oo dhan si loo baaro insha Allah.
Okay, hilibyaal baa laga guray oo doctoorku ka yidhi laabooga gee, maadaamay maamadu macaan lahayd. Waxaan waa hilibkeygii markii la sifeeyey ee malaxda iyo wax waliba laga guray. Waxaan waa hilibkeygii, laaboogaan geynay. Waa lasoo eegayaa, 2 cishay qaadanaysaa, 2 cishay qaadanaysaa. Waa hilibkii jirkeyga, waa hilibkii jirkeyga walaalayaal. 2 cishay qaadanaysaa, 2 cishay qaadanaysaa sida resultaageyga loo ogaado, maadaama maamada aad dhiig fara badan baa laga shubay, dhiig fara badan, malax fara badan baa laga shubay walaalayaal.
Hilibaa laga soo guray ood yaabaysid, aad ka naxaysid inaad moodaysid shuwarma in lagu gooyey. Malax waxa baaldiyaal baa laga shubay, malax baaldiyaala laga shubay. Waxaan ku yidhi Ilaahay waa nagu asturay. Waa kaas inaad er ka xabaan taaganay, anigu ka xabaan taaganay. Waan kusoo salaamayaa. Hooyana saacad saacad bay soo hadlaysay, xaaladana waan ugu warramayay. Waa kaas wallahi alxamdulilah. Blogay gashay afartii oo biila blogay gashay ayaan arkay. Onser baa lii fasaxay. Wayna iska fiicnayd, alxamdulilah, waa iska fiicnayd. Waa kaas, meel fiican buu Ilahay noo geeyey iyo rag fiican buu noo geeyey insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajeynaa intaan noo hadhayne iyo beritolna war khayra inay na siiyaan.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, maamadu qalitaanka waxay gashay afartii duhurnimo, afartii duhurnimay gashay, sideedii habeennimona waa la dhameeyey. Kadib walaalayaal, maadaamay maamadu macaan leedahay, macaan iyo wadna xanuun, tensiongeegiiba aada u dhaadhacay, wayna dhiig baxday. Kadib block kalaa la geeyey, block kalaa la geeyey walaalayaal. Blockgii kale marka la geeyey, hameenkii oo dhan Dhiig celin baa lagu sameynayay, dhiig baa lagu shubayay. Waxay dawo u baahneed oo dhan, waa qof macaan loo, dawooyinkii oo dhan ayaa lala garab joogay. Maadaamaan lacagtii hore dirnay, inan jooga Toronto $200 buu iisoo diro. Arrintan aan ka daba diray transportkeygii iyo wax waliba. Gabadh kaloo Boorama joogta, gabadh kaloo Boorama joogtana 150 bay iisoo dirtay, aan diray. Marka $100 baan imika ahaan hayaa, $100 ayaan imika ahaan hayaa oo operationkayga kala ah, walaalayaal. Marka waxaa nagu soo biiray faktuur kalaa nagu soo biiray, faktuurka kale oo ah meeshii maamada la dhigay markii operationka iyo qalitaanka loo sameeyey iyo dhiigagan iyo waxan iyo ay dhiig baxday. Faktuur kalaa nagu soo biiray oo arrintan ku jirin oo ah $900. Iyo imika islaantu dhakhtarka u jiiftaa, $900 bay dhakhtarka u jiiftaa oo nagu soo biiray. Marka walaalayaal, arrintan waa tii ugu adkay, tan waa tii ugu adkay. Tani haddaan dhaafno, kuwa kale Ilaahay uu noo sahlayaa. Marka dadka daclada adduunka jooga, walaalayaal, maamada soo caawiya, maamada soo caawiya, maamada soo caawiya, maamada soo caawiya. Walaalayaal, aad bay wallaahi u dhibaataysan tahay. Waa qof dee 3 sano bukay. Codka Xuseen waad malqiiseen baan ka filaa, haddaad doontiin waan nagu soo celinayaa. Qofkan maxalkee bay joogtay ee doctoradu yidhahan? Masaaridii baaba yaaba maxalkee joogtay. Dadka qaarkoodna waxay ku sheekeen Jabuuti way hore martay iyo dhakhtaradeedu wuu hore maray iyo Jabuuti inaba caadi maaha iyo aabeen. Waxba ma jiraan Jabuuti, walaalayaal. Jabuuti waxba ma jiraan. Jabuuti cusbayaan unbaa lagu daweeyaa, wax kale oo Jabuuti jira ma jiro. Waan igu soo celinaa codka Xuseen.
Aan ka imanay markaas ka fiican. Wallahi waxaan ku yidhi waa la yaabay, dadkii way fajaceen meesha. Qofka sidana ee intaasoo dhan magaalo mooyanu ka iman, maxalku ka yimid, waa la dilay qof baa dishay baa la yidhi. Waxa malax laga shubay waa qof bukaan socdayeed, qof bukaan iska socdayeed qofka. Marka waa la dhameeyey, wax walba la dhameeyey. Insha Allah beritoole doorka ayaan dhakhtarka ku laamayaa.
Walaalayaal, 3 sano qof bukay Jabuuti. Marka dad baa ku sheekay Jabuuti hore martay iyo dhakhtaradeedu maasha Allah iyo wadanku inaba caadi maa. Walaalayaal, waa been. Maamada doctoradii, xataa doctoradii baa ka yaabay. Marka hadal muhiimkeed, walaalayaal, meel kastaa daclada joogtiin, hablaha mijikuleda, walaalayaal, na soo caawiya, maamada soo caawiya, maamada soo caawiya. Imikadan waqtigan la joogo inay maanta dhakhtar ka soo baxday ahayd. Dhiigagii baa lagu shubayaa. Maadaamaan ogeyn annaku inay wadna xanuun leedahay iyo macaan leedahay, arrintaabaa nagu soo birtay, walaalayaal. Lacagtiina 50 baan bixinay, 50 baan bixinay, 50 kalaa nagu hadhay. Waa 100,000 oo Masriya inaan bixino weejaan, 100,000 oo Masriya. Waxaan bixinay 50,000, 50,000 oo kalaa nagu hadhay. $3,100 oo Maraykana nagu hadhay, oo lacagta Jabuuti haddaan sheego waa milyan lacagta Jabuuti, faranka Jabuuti. Marka 500,000 baan bixinay, 500,000 baa nagu hadhay. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, maamada waa ninkii daawad. Walaalayaal, soo caawiya, soo caawiya. Walaalayaal, waxba la hadhina, soo caawiya. Ilaahayna dee sadaqadu waxa weeyaan looxa maxfuudka wax kugu qoran maanta hadday kugu qorantahay looxa maxfuudka gaadhi inuu ku jiro, sadaqadu way bedishaa. Bakheelnimadu ma fiicno, bakheelka iyo bakheeladaan u sheegay. Sadaqadu wax badan oo noloshaada ayay bedishaa. Marka wallaahi arrinteedana walwal badan baa ka qaadanay shakhsi ahaanteeda. Hameenkii waan u ducaynayay ee gelaysa operationka. Alxamdulilah, saa kale waan ku guuleysanay. Salaataleyl baan u tukanay, Ilaahay baan u baryay anigii waalidaday. Alxamdulilah, wallahi waan ku guuleysanay operationkii ugu horreeyey. Walaalayaal, na soo caawiya, na soo caawiya, na soo caawiya maamada. Videogeygana dibnii dhegeysiinay intaan barnaamijkayga kala gelin, iyadoo le isoo caawiya. Waa kan, walaalayaal, ila dhegeysta. Waa kan, dhegeysta, sii share garee, walaalayaal.
Waxaan hadda soo galnay qolka ay ku jirto Maama Zahra Mustashfa. Waxaan ku sugannahay Safa ee ku yaala xaafadda 6 October. Maama, maanta dareenkaa ka waran, see tahay?
Dareenkaygu wuu faraxsan yahay.
Maasha Allah.
Aad buu u faraxsan yahay.
Maasha Allah.
Ummadda Nebi Maxamed
Saacad ay soo gashay jid kadib, waxay hadda qolkaygii ay joogtaa dhakhtarka Safa. Wax yar kadibna insha Allah waxay galaysaa qalliinkii. Dhammaan ummaddii kusoo garab joogsatay, ummadda islaamka o dhan, maxaad ka codsanaysaa insha Allah?
Waxaan ka codsanaya isoo duceey.
Maasha Allah.
Isoo duceey. Lacagtan isoo caawi. Isoo caawi.
Waataa Maama Zahra waxay naga codsanaysaa in Loo soo duceeyo wixii insha Allah gargaar ka dhiman.
Isoo caawi.
Walaalayaal, maamada soo caawiya, Ilaahay khayran siiya, maamada soo caawiya. Operationka ugu horreeyay waan ku guuleysanay, in yar baa noo hadhay walaalayaal. Walaalayaal, maamada soo caawiya insha Allah. Gabagaba haddeed hadhay. Tani markay ka baxdo aan 900-kaa bixino, aan ta kalena buuxino 3,100-ka, kadib maamada walaalayaal arrinteeda waa gabagabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna talo waan saaranaynaa walaalayaal. Siiba haweenkaan la hadlayaa, hablaha mijakuleedaan la hadlayaa. Walaalayaal, soo caawiya maamada, soo caawiya maamada, una soo duceeya, una soo duceeya insha Allah. Haddii aan operationkii ugu horrey ku guuleysanay, inta kalena waan ku guuleysanaynaa walaalayaal, soo caawiya. Maamada dhinaca baan kaga baxayaa, dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan isdul taagaynaa Cundhufo iyo Caddayti iyo Garmulug iyo Qarba Ciise galbeedkii. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, galbeedkii haddeed Canfar Ciise la dagaaltamaysa maaha, waa dowladda federaalka oo Ciisaha la dagaaltamaysa. Haddeed way dhammaatay walaalayaal wixii laysku soo khabeynayay. Canfar baa Ciise dhulka ka qaadanaysa, Canfar baa dhulka qabsanaysa. Walaa iyo 10 bilood iyay dagaaltamayeen, ay la dagaaltamayeen dad shicib oo Ciise ah. Dadkii shicibka Ciisaha hal taakow dhula way ka qaadan kari waayeen. Marka annagu Canfar waa naqaanaa, Canfar waa naqaanaa. Canfar Etoobiyaan oo u heliya, Faransiis oo u heliya, qof oo u heliya maahina, Canfar Ciise dhulkama qaadan karayso, dhulkama qaadan karayso. Marka walaalayaal, dowladdii federaalku maanta shalay Cundhufo, Cundhufay soo galeen, dadkiibay rasaas ku fureen, dadkiibay laayeen. Dagaalku ilamaa iminkuu socdaa. Sidaa nii sheegay, Caddaytuna saddexdii hameennimo iyay calanka saareen. Marka waxaa la rabaa dhulka ina qasab Ciisaha lagaga qaado. Ciisaha marka qasab dhulka lagaga qaadana, loo gudbo dhulkan kale Soomaalida, Mooyaale iyo Tullaguuleed meeshan la yidhaaho ee qotiduna dhinaca ka soo galaan. Marka walaalayaal, Soomaalidu waxay tiraa walaalkii loo xiiriyo adna soo qoyso. Marka dadkan ku nool Ayshaca City ku nool, walaalayaal, haddeed wax Etoobiya la yidhaha way dhammaatay. Xataa ninkan xakumay prime ministerku qotigu uu sheegay ciidamadan waa Tigreegii, waa Tigreegii iyo Canfartii oo iswata iyo dowladda federaalka oo bar iswadata. Walaalayaal, maanta waxaa la yidhaha libaaxun baa awoodiisa garanayn. Marka Ciisow, dadkan Ayshaca joogo, dadkan ila soo xidhiidha hameen iyo dharaar, waar xadiidka ungooya, xadiidka iyo dikadda xidha bes. Ininka Etoobiya ka adag, ininka iyaa Etoobiya ka adage, jabhadna baxa, jabhadna baxa. Dhalinyarta Jabuuti ku nool, walaalayaal, dadka la laynaya waa dadkiini, dadka la gumaadaya waa dadkiini. Dadka haddii la baabi'iyo, berritole adaa lagu soo socdaa. Halbowlaha Ciisuhu waa Etoobiya. Halbowlaha Ciisaha gooye, inay gooyaan bay rabaan, kadibna Jabuutina nagu yimaado. Qotida ka buuxda guudka ee shalay lahayd Canfarta, Canfartu waa walaalahayna, Canfartan la dagaaltamayna. Qotida Jabuuti joogtaa, walaalayaal, inaad sii dirtiin weejaan. Ininkaa wax bedeli karaya, ininka Jabuuti jooga ayaa wax bedeli karaya. Qotidan Jabuuti joogta dalka waa inaa orod kaga saartiin. Bal u fiirsada walaale, Canfartu nin terrorist oo dad Ciise ah soo laayay. Canfaroo Jabuuti marka walaalayaal laysku geeyo, Canfar kamaha, Canfartu Jabuuti 5% ba kamaha marka laysku geeyo walaalayaal. Arxibay xidheen, Arxiba. Marka kii yaraana uu sheegay wixii ka dambeeyey waxaan oo dhan, waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha, ka dambeeyey dalka, waxaa ka dambeeyey madaxweynaha baarlamanka, waxaa ka dambeeyey Zakariye, waxaa ka dambeeyey ninka Qacalo, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Walaalayaal, u fiirsada, waa ninka waa terrorist. Hablo badan oo Ciisuu soo laayay, rag badan oo Ciisuu soo laayay. Marka walaalayaal, Jabuuti markay qabatana, Canfarta oo Jabuuti waxba ka ahayn, 5% ka ahayn, waxay sameynaysa waad arkaysa. Ininkana waxaa la dilay Gadiidshaa la dilay, Axmed Titi baa xidhan, Axmed Titi baa xidhan. Ciisow, waa nina kala jijibiye, nina kala baabiye. Waa arra kani maxaa naga galay? Waa Mamaasane. Kani maxaa naga galay la dilay? Waa Sacad Muuse. Dad Ciisaa iyaa la dilay, dad Ciisaa iyaa la dilay oo ziyaaro dhiganaya. Waa ree hebele, maxaa naga galay baa tira. Canfartuna shaksi terrorist oo hablo Ciisaa soo laayay oo dad soo laayay iyaa walaalayaa loo bannaan baxay. Maxaa ininka damiirkii naga qaaday? Maxaa damiirkii naga qaaday? Maxaa na dulliyey? Dullinimadu waa maxay? Maxaa damiirkii naga qaaday walaalayaal? Damiirkii maxaa naga qaaday? Dalka 90% baa ka tiini. Waa maxay kalsooni darridan? Kalsooni darridan walaalayaal maxay tahay? Marka walaalayaal, haan usoo noqda hadalkayga. Waa dowladdii federaalka iyo Ciisay maanta taagan tahay. Marka Ciisow, adaa mar waliba ka sarreeya. Ogaaska waxaan faraynaa, gandaha waxaan faraynaa, war wax dowlad federaal la yidhaha ma jiro.
Etoobiya way soo baaba'aysaay. Ciisuhu xadiidkana waa inay gooyaan, xadiidkana waa inay gooyaan, waa inayna xidhaan. Maxay ahayd ay shaca dikadda soo maraysa waa inay xidhaan. Canfar iyo Tigreyna waan isnaqaanaa, Canfar iyo Tigreyna waan isnaqaanaa. Dhalinyarta reer Jabuutina waxaan farayaa, dikaddii Ubuk iyo Tajuura waa la sameeyey. Intuu kharash naga bixi lahaa, aan markab qaadan lahayn, aan dooni qaadan lahayn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dikaddii Ismaaciil Cumar Geelle Aala Buure loo yaqaano waan ku hambalyeynayaa. Dikaddii waa la sameeyey, maxaa ahayd Ubuk iyo Tajuura tegaysay. Marka waxaa weejaan dhalinyarta qotidan meeshan Jabuuti joogta, qotidan Jabuuti joogta waa inaa orod kaga saartiin, Ubuk iyo Tajuurana qaadatiin. Taa baan farayaa dhalinyarta Ciisaa, ogaaska iyo gandaha iyo dhalinyarta Sitina ee hameen kasta ila soo hadla. Waar ay shaca dikadeeda saa markii hore u xidheen u xidha, xadiidkana gooya, ha lagu kala tego Etoobiya. Etoobiya wax la yidhaaho Etoobiya way dhammaatay. Markaan walaalayaal taa ka gudbo, taa walaalayaal markaan ka gudbo, waxaa jira nin baa ni xasuusinayaa, ninkan baa ni xasuusinayaa wasiirka tacliinta. Ninkan ila dhegeysta waxaa Jabuuti ka socda, ninkan ila dhegeysta, dadkan dib u xasuusinaya.
Gambeski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha Duriyadda Sheekh Cisaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore kasoo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed kasoo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladan iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka loo qabtay waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan oo mugooga u weyni uu ka socdo odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamaaudiinka beesha Duriyadda Sheekh Cisaaq. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dareeyeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, oo ay ku hambalyeynayeen xilkaa ballaadhan ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybad badan buu ka kooban yahay. Marka qaybta aanu kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho.
Ii wad sheekada marka.
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina.
Ii wad sheekada. Walaalayaal, ninkan ani tusay waa wasiirka tacliinta dalka Jabuuti, waa wasiirka tacliinta dalka Jabuuti. Ciisaa dhalay, Ciisaa dhalay. Haddana waxaa way dhaafeen, Isaaq uma joojiyaan. Ninkan wuxuu sameeyey dharkii dhalinyarta iskoolka la tolayey, dharkii dhalinyarta iskoolka la tolayey sanad horey bilaabeen. Dowladda Turkiga ayaa dalka Jabuuti bilaash ku siisay. Marka isagu qaaday ninuu soo koriyeen oo ka yimid Gabiiley oo walaalkii qoran oo safaaradda Turkiga jooga oo criminal oo mar hore la xidhay, gabood lagu xidhay, ayuu siiyey qandaraaskii. Qandaraaskii buu siiyey. Milyan milyanay cuneen, milyano iyay cuneen. Milyanadii markay cuneen, maanta walaalayaal qandaraaskii wuxuu siiyey oday la yidhaha Yuusuf Afrikaan, oday Yuusuf Afrikaan la yidhaha oo Jabuuti aada looga yaqaano, oo waa Isaaq isaguna, waa Habar, waa Sacad Muusaha. Waxaa la siiyoo kale islaan la yidhaha Sacaade Kegley oo iyaduna waa Isaaq oo Khadraxayd baa qandaraasada siinaysa. Markay komesaagu imatay keegag bay dhigi jirtay, 2 milyan, 5 milyan, 3 milyan, 4 milyan waxaabaa la siin jiray, waxaabaa la siin jiray. Ma ogsoon tahay? Waxaa islaanta la yidhaahaa Sacaade Keeg, ninkana Yuusuf Afrikaan baa la yidhahaa. Ina Xayd ninkii haysanaya baanka dhexe, Ilaah u naxariisto, u dhintay, maanta uu naga hooseeya. Intuu dhiman wuxuu sameeyey rag badan oo Isaaqa oo reer Jabuutiya ayuu lacaga waalan siiyey. 100 milyan oo faranka Jabuutiya ayuu Yuusuf Afrikaan siiyey. Yuusuf Afrikaan 5 sano horteed guri karow galayay, 6 sano horteed iyo 7 sano horteedna wuxuu galayay Kartisan, xaafadda shanaad ee dalka Jabuuti. Baktigaa u xalaalahaa, baktigaa u xalaalahaa. Maantana waa millionaire, waa millionaire. Marka odaygaan ni tusayaa, waxaan ni tusayaa odayga inantiisa iyo inankiisa, maadaama aad iyo hoteelka iyo hoteelkiisu, maadaama aad u doodoonay taswiirtiisa aan waayey. Hoteelku waa kan, Hoteelku wuxuu ku ag yaalaa xera diyaaradaha agtiisa, amba reer Jabuuti u yaqaanaan Aviation Africa Village Jabuuti baa la yidhaha. Baashadiisana tusayaa, waa kan, waa kaa hoteelku, waa kaa. Waa lacagtii dadka shicibka Jabuuti ayaa lagu dhisay, lacagtii shicibka Jabuuti ayaa lagu dhisay. Ninka Ina Xayd la yidhaaho, Ina Xayd ninka la yidhaaho iyaa siiyey. Allahu naxariistay, maanta uu naga hooseeya, uu dhintay. Rag badan oo Isaaqay, isaga quraatoon maaha, waxaa jiroo kale. Waxaan doonayaa odayga inaan tuso inantiisa, iyo waxaan doonaya inaan tuso inankiisa ayaan doonaya inaan tuso. Marka walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waa kan inankiisu, kanuu dhalay, kanuu dhalay. Kani waa inankiisa Yuusuf Afrikaan, tanna waa inantiisa, tanna waa inantiisa, waa inantiisa. Marka inantiisuna waxay samaysaa show la yidhaaho qabyaaladu ma fiicno Jabuuti, tribalismigu ma fiicno, tribalismiga waa inaan la iska daayo, dadku waa reer Jabuuti. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, waxaan waa qorshe loo degay. Gabadh reer Jabuutiya oo Ciisa amba Canfara borojeyaasha noocayoo kale lama siin karayo. Gabadh waxaa jirtay aan la odhan jiray Raaliya Ibna Batuta, something like that. Gabadha qorshihii ugu horreysay gashay walaalayaal waxay ahayd lacagaan ururinaynaa, Rabadaanka dadkaan caawinaynaa, na soo gargaara, na soo garab joogsada walaalayaal, lacagaha soo dira, dadkaan caawinaynaa bay odhan jirtay. Kadib markay sidaa odhan jirtay, lacagihii ee dadka u diri jirtay, dadku u diri jireen ee waan caawinaynaa dadka odhan jirtay, way qaadi jirtay, agoomaha Gabiley iyo Hargeysa iyay geyn jirtay. Wax muuqaala marka lacagaha loo soo diro, wax muuqaalay dadka tusiso ma jiri jirin. Way qaadi jirtay, Gabiley iyo Hargeysa geyn jirtay. Iminka qorshahay dowladda Jabuuti siisay iyaan nii sheegi doonaa. Bal horta videoga ila daawada iyadoo le lacagaha soo dira, waa Rabadaan, aftur baan sameynaynaa, ila daawada. Waa video hore aan sameeyey, Abriil aan sameeyey, bal videogeygii ila daawada.
Dad badan inay TV-ga ka soo baxeen, inay TV-ga ka soo baxeen aan aragnay iyagoo dad aftursiinaya. Gabadha aad baa lacag loogu diray, lama arkin amba video iskama soo duubin, amba video iskama soo duubin iyadoo dad aftursiinaysa. Okay, waana tusayaa gabadha. Ciisow, iska ilaaliya, annagu sidaan samayno sameeya, waayo qool lacagtiinu gacan saddexaad u maraysaa. Gacan saddexaad maxaa lacagtiina u marinaya? Xaafadihiinii Jabuuti waca, Jabuuti waca, dadkaa jaarka haydeen sadaqadu qabiil male, dadkaa jaarka haydeen ee danyaradaha waca, heblaayo ka waran xaaladeeda, heblaayo waa sidaa, u dira lacagta, heblaayo ha u geyso.
Gabadhan dan uga leeya inaan tuso yarsuga.
Maxay gacan saddexaad u mari haddaad ajar aad qaadanaysid? Kolley annagu programka waan bilaabi doonaa, kolley programka annagu waan bilaabi doonaa, dadkana waa daawanaysiin iyo kiyo lacag loo geyna. Anu siiba sadaqadu qof kastay ku baxdaa, qabiil male. Dadka reer Jabuuti, wareeba ha ahaado Canfar, Carab, Isaaq, Gadabuursi ee dalka ku nool, sadaqadu way ku baxaysaa. Ma inta la yidhaaho dadka reer Jabuuti baan caawinaynaa, lacagtana la qaado la geeyo Gabiley, adeer ma soconaysataa. Gabadha waan itusi doonaa, iska ilaaliya, waatan ila eega.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Walaashii Fahima oo Jabuuti maad aragtay video kasoo duubaysaa. Maxay videoga u duubaysaa? Ma live ba? Ma live iga dhegeyso? Ma video maxaa dhahay lagu tucsanayo wax bilaa macna laga sheekana? La videogaan soo duubay waa video aakhiradiina ina badbaadinaysa, taydeedana aan ku rajeynayo, ku rajo weynay inuu Ilaahay nagu badbaadsiiyo, jannadiisa aclaa nala kula siiyo. Walaal, magacayga Fahimaa la dhahaa, inta i garanayn Fahime Maxamed, gabar waxaan ahay reer Jabuutiya, waxaan deganahay Jabuuti. Intiinay garanaysana walaalo, Facebook waxaan kusoo galaa Raaliya Bintu Ixtiraam. Qofkii raba inuu ila soo xiriiro. Walaal, project waxaan wadaa afur la afursiinayo dad walaalaheena oo reer Jabuutiya oo hayntoodu yar tahay, iyo 100 reerood oo reer Jabuutiya oo raashin loo dhigay. Raashinka wuxuu ka koobnaanaya ha noqoto bariiska, baastada, sokorta, sharaabka,
Walaalayaal.
Aad baad u mahadsantay.
timirta.
Walaalayaal, gabadhaani daawasiiyey waxay ka bilowday arrinta dad reer Jabuuti baan caawinayaa, qoysas baan caawinayaa, dad lacag haysan baan caawinayaa, Rabadaanka soo gargaara iyo arrinteeda ka bilowday. Walaalayaal, arrintii maxay isku bedishay? Gabadhu waa gabadh Isaaqa oo siiba Sacad Muuse ah. Caad dadkuna waxay yidhaahiin oo hubaala gabadh saaxiibadeeda iyo nin Ciise oo qaba ka qaaday baa la ydhaha, oo ninkii Ciise isjiidkiisii iyo adduun oo dhan bay qaadatay. Khadraxayd way badan tahay, Khadra Abeeso, whatever. Gabadhii iminka walaalayaal qorshe kalea loo waxeeyey. Qorshaha loo waxeeyey waxa weeyaan TV-ga Jabuuti bay kasoo baxdaa, beeraan samaynaynaa, beeray qodaa, beeray samaysaa, beeraan samaynaynaa baa laleeyahay. Waa lacagtii Jabuuti.
Ee dowladda unbaa la rabaa si loo gubo lacagta oo Hargeysa loo geeyo. Maxay haysataa? Tacliintee bay haysataa beero ku samayn karaysaa? Tacliin maxaya iyay haysataa oo beero ay ku samayn karaysaa? Beero maxay samayn karaysaa? Marka walaalayaal, waatan waa gabadhii lahayd Rabadaankana soo caawiya, dadka masaakiintan caawinaynaa. Iminka waxa qorshihii waxaa la siiyey inay beero waxayso 10 milyan, 15 milyan, 5 milyan ee lacagtana qaado ee Hargeysa cadday geyso amba Gabiiley. Waa kan walaalayaal, eega, Raalliya Ibna Batuuta soo raalliya maaha. Waa ka imika arrintii beeraha loo bedelay. Waataa gabadhi, waataa gabadhi, waa ka Facebookeegina, waa ka, waa ka. Bal ka warrama walaalayaal, idaacadda Jabuutina imika waa iska qabsatay. Marka walaalayaal, dadkan Ciisaha waxaa lagu sameeyey domination mentally baa la domineeyey, mentally baa la domineeyey. Waa gabadhii lahayd dad baan caawinaynaa Rabadaanka ee na soo gargaara. Iminka qorshe fiican baaba la siiba, TV-ga mar waliba fadhiisataa. Qorshahan baa la yidhi naa lacagtaan bixinayna Hargeysa la tag, sacan Ciise waan maalaynahay. Ismaaciil Cumar Gelle hadday Khadraxayd walaalayaal guursan Ismaaciil Cumar Gelle, si dumarkii ka horreeyay eedooyinkeedunbay baaris ka furan lahayd ee dhalinyarta sharaabaysa un u kala fataali lahayd. Marka waxa weeyaan waa lacagteennii oo la gubayo. Marka wasiirkii aan kusoo noqdo tacliinta, wasiirkii tacliinta aan kusoo noqdo, qandaraaska wuxuu siiyey maanta Yuusuf Afrikaan iyo Sacaade Keegley inankeyga, labaduba waa Isaaq. Inankeyga Montreal ayuu guri ka iibsaday. Montreal, Sacaade Keegley inankeygu Montreal buu guri ka iibsaday. Walaalayaal, bal u fiirsada dadkii Ciisaha ee waddanigana dowladdu uuma ogolo ilmahoogu inuu iibsado buug iyo qalin. Ila daawada dadka Ciise ee wadaniga Isaaqoo Jabuuti kan 0.01 waxay samaynayaan eega. Waani tusa waxay sameynayaan dadkii wadaniga reer Jabuutina eega. Maamadan eega, waa maamo Ciise oo wadaniga, ilmaheygii bay buug u hayn, buug ilmaheygu uma hayso. Iyo waad sheekada.
Buug uma hayno, qalin uma hayno. Alla wuxuu burgaram lahaa iskool soo iibsadoo keenaa la yidhi. Shantii buug baa lanoogu wada eriyey, lixdii buug baa lanoogu wada eriyey. Inta iminka kacaysa iyo intii hore u kacdayba, annagu haddaan kaartayseed nahay waan dulmanahay. Xagga Ilaahayna kama dulmanina, dowladda yadaanu ka dulmanahay, dowladda yadaanu ka dulmana oo dalka yaanu ku dulmanahay. Oo rafisheebaa madaxa naga gujiyo, rafisheegaa qandhuufta nagu tufo, oo rafisheegaa ubadka naga laaya. Hoosun baanu ooyeynaa, mana kici karno. Ma taaban kartiin baa lana yidhi, ma taaban kartiin. Ajaamaabigaa dhulka ku jiraa boofaar leh oo bili aadanaha idinku koomla xawayaan iyaa lana yidhi. Annaga oonu nahayba de, waa nahayba ya koomla shaa shia baanu nahay ano shia. Marka uquba iyo aaqilo iyo inkaar iyo nasiqiir iyo kabiirba la wada fadhinaa. Waa inay dowladda iyaduna eegto, waa inaan dalka iyaga ku ciilbaxno, waa inaan calanka iyaga aanu ku hoos ooyaynaynu gaalkii ka reebnayno, ubadka iyaga aya u reebaynay. Ayihii waanu weyne, aanu ku ciilbaxno dee. Haddii kale tikanta rafishe waddanka naga kaxeeya, dad kale ku beera de, naga kaxeeya. Bini aadan baa nahay. Intaan baxaan baxno, eenu banaan baxno, eenu kala yaacno, eenu wada yaacno, waan isku dhiibi karnaa dowladaha waddanka ku jira. Waan xishoonaynaa, ma cabsoonaynana. Ilaahay baa laga cabsoodaa iyo rasuulkiisa la xishmadaayo lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Buduriyaal baanu gallay, balanbal walba waan soo aragnay. Wax allo waxaanu anagu haysanaa ma jirto. Khayr jabaan baana dishay, saliiliyo iyo cadhaana dilay. Gafuur cayrooday nin luu ku yaalla, annagoo gafuurka iyagunbaa nagu yaal, gafuurka iyagunbaa nagu yaal.
Walaalayaal, Soomaalidu walaalayaal waxay ku mahmaadaa, Soomaalidu maahmaha Soomaaliyeed baa jirta: rag ciil cadaab ka dooray, rag ciil cadaab ka dooray. Waxaa calaacalayoon waa Ciise. Waxaa bahdilan rag iyo dumar hadday noqoto walaalayaal, waxaa bahdilan waa Ciise. Isaaqoo 0.001 ka hayn dalka Jabuuti. Waxaan ka dhashay duriyad weyn oo reer Sheekh Isxaaq. Meel kaste walaalayaal, meel kaste, meel kaste islaanta Khadra Habeeso Isaaq buu u dhibatay. Meel kaste nin Ciisaa oo hadli karaya. Awal waagii Xasan Guuleed waxaanu nagu xaman jiray Waagii Xasan Guuleed Mamaasanka daaqad buu yar waxiyo, daaqad bay tagaan wax ka soo qaataan. Maanta qof waliba waa isku mid. Iyakiina walaalayaal waa la divisgareeyey Ciisihii, waa la kala dheereeyey, waa la kala dheereeyey. Isaaqii cusbayaankii iyo waxaa ka faa'iidaysanaya Canfartii. Kani waa Sacad Muuse, kani waa Odax Gob, kani waa Mamaasan, kani waa Fuurlabe, kani waa Horoone, kani waa Urweyne, kani waa Wardiiq, kani waa Walaaldoon. Ciisihii waa la kala jejebiyey. Eeg marka dadka la doonaya walaalayaal, storygaba eega, taariikhdaba eega. Marka dadka la doonaya ina la baabiiyo, horta waxaa la baabiiyaa culturekooga, dhaqankooga la baabiiyaa. Dhaqankooga kolka marka dhaqankooga la baabiiyana, dumarkooga la baabiiyaa, dumarkooga la baabiiyaa. Haddii mar dhaqankooga la baabiyo, dumarkoogana la baabiiyo, baaba reerkaa uu baaba'aya. Annaka walaalayaal, maadaamuu Ciisuu dad daacada yahay, dad lala noolaan karayo, dad Ilaahay la jiro uu yahay, facaala limaa yuriid. Waxaa laysku eegay macal aalo booro ugu yar, aalo boore iyo cusbayaankii intii isku danaha inay dadka Ciisaa baabiyaan. Ilaahay unbaa dad baabin karaya. Ismaaciil Cumar Geelle hortii iyo dowladdan Ciisuhu jiray, Ciisuhu jiray. Amba Ciise imika dhe qotigan Axmed Abiy dhul Canfar uga qaadiyo, dowladda federaalku uga qaadiyo, Hayle Salaasiyo Mingistuba Ciise wax way ka qaadi waayeen. Ciise hortii Ismaaciil Cumar Geelle way jiray, Ciisuhu dabadiina way jirayaan, dabadiina way jirayaan. Me waxaa la yidhaha kulli zaman lahu rijaal baa kusoonta. Marka walaalayaal, waxaa weejaan maamada calacaleysa waa Ciise, qofka bukee dhakhtar ku jira waa Ciise, qofka baaba'san waa Ciise. Wax iyakiina waa la kala geeyey. War walaalayaal, waxaan wax ku helaynaa, aan wax ku qabsanaynaa, qacmo wadajir iyo wax ku gooyaan, qacan quraata isma maydho. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer. Nin qofku hadduu xeerkiisa ka tago, diintana uu ka tegay. Maadaama saan nii sheegay, dadka marka la doonayo nation ina la baabiyo, xeerkooga iyo dhaqankooga iyo culturekooga la baabiiya. Culturekooga markay dhaaftana, waxaa la baabiiyaa dumarkooga. Balwado sidii Shiinaha, balwado, crack, khamri, whatever, markay sidaa loo baabiyo, qoomka uu gudaayay. Marka walaalayaal, Soomaalidu waxay tiraa ragciil cadaab ka dooraye. War walaalahayo, Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Iyaan wax ku bedeli karaynaa, iyaan wax ku bedeli karaynaa. Wax kale iska daay, waa kan program Cartaa la siiyey inanta Yuusuf African. Waxay soo inviteysay naag kaloo Isaaqa, Raalliya Ibna Batuuta. Gabadhiyaa nii sheegayey, gabadhiyaa nii sheegayey, waatan Raalliya Ibna Batuuta ee ku bilowday bilowgii ku bilowday lacagaha iisoo dira, dad baan caawinayaa. Waata war wallaahi waa xariifad, waa naag xariifada, qacan baan u taagay. Tu Ciisee la saaxiibtay oo saaxiibadeeda ninkeygii intay ka qaadatay, ninkiina markay guursatay taraagiisii isjidadiisii oo dhan ba ismarisay. Wallaahi waa xariifad, gacan baan kuu taagay. Khadraxeed badana, khadraxeed badana, khadraxeed badana. Okay walaalayaal, waa kan, waa ni tusayaa. Waatan inantii kii Afrikaanka. Waatan Afrikaan bayba u egtahay wallahi gabadho. I don't know, acuudu billah.
Bonjour, j'espère que vous allez bien, peu importe où vous êtes dans le pays. Je vous souhaite le bienvenu dans notre nouvelle émission à Bouti TV qui s'appelle Chronic and Chronicles. Donc oui, aujourd'hui je suis super, super excitée parce qu'on a l'occasion d'avoir comme invité Sihima Mohamed, et qui est Ralia Bint Ihtram. Je pense que vous la suivez tous plus ou moins sur Facebook et sur les réseaux sociaux. C'est une dame qui, pour moi, fait partie des changemakers de ce pays, des leaders d'opinion de ce pays. Donc, c'est vraiment un plaisir de l'accueillir. Merci beaucoup. J'espère que vous aurez le même plaisir que moi à regarder.
Waa leader baan inaga dhigayaa, bal ka waran. Leader baan inaga dhigayaa, c'est un exemplaire pour moi, un leader. Ben iyo balaayo balaag. Walaalayaal, mentally baan ini domineeyey, mentally maskaxaan baa Ciisoo ini domineeyey. Ciisaha Jabuuti baan la hadlaya. Idaacaddii Jabuuti, RTD-dii Jabuuti iyaa inikaba nini ogoleyn oo loo ogolayo oon cusbayaan. Bal ka waran, mentallyna waxaan inaga dhaadhicinayaa oo la doonaya inaan ina geliyo dalka waan wala leenahay, inayta waa canjilad. Waxaan xasuustaa Siyaad Barre, Allah u naxariistee, sheekhiinta markuu laayay baa la yidhi suurad buu soo qaatay Siyaad Barre, Uu yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin. Markay dad qaarkood ka sheekeeyaanna saa uma jeedin baa uma jeedin ayay yidhaahiinba dadku yidhaha. Marka 12 iyo 10 sheekhiina moojan wuxuu dilay. Marka wuxuu ka yidhi wixii ninagu shubay ee ninagu shubay iyaa naga shubaya. Marka dadkan Ciisaha Jabuuti ku nool waxan baa ninaga dhaadhicinayaa. Waa gabadh shalay lahayd, waani tusay dadkan caawiya lacago, dadku waa rabadaan, dad reer Jabuutiyaan aftursiinayna ee lacagana soo caawiya. Eeg bal etaabka u booday, waxa u booday beero inay samayso, lacagtaa la gubaya, Hargeysa la geynaya iyo Gabiley la geynaya. Walaalayaa, yalka warrama, ininkiina montali baan ini doominay. Waxaan inaga dhaadhicinayaa waxaa naga wadanisan cusbayaanka, waxaan inaga dhaadhicinaya waxaa naga wadanisan Canfarta. Baleeg walaalayaa, waxaan inaga dhaadhicinaya war Canfartu dalka, wallaahi ilaahu koofiga igu goo leesbaasye bay dalka kusoo galeen Canfartu. Kuwan kamaba sheekeyn karayaba dee, cusbayaanka kamaba sheekeyn karaya, taariikhdooda waa la yaqaanaa, iyagu waa iskaba dhaafa. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca. Ininkaa Khadraxayd iyo waxan sharaf u yeelaya waxba maa. Maxay tahay Khadraxayd? Maxay tahay? Waa saan nii sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu guursan maxay noqon lahayd? Baar bay furan lahayd. Waa nothing. Ininkaa karaamadda iska qaaday, karaamadda markaa iska qaaday, Ilaahayna karaamaddu naga qaadaya. Dulli haddaa iska dhigtiin, dulli baa noqonaysiin. Dadkan ininkaa dulli iskaga dhigay, ininkaa dulli iskaga dhigay, waana ni jirjeeri dee. Dulli haddaa iskaga dhigtiin, war dalkiinii baana nagu jirjeeraya. Nin Isaaqa Hargeysa kuma jirjiiri karaysid oo Habar Awala oo Nuux Ismaaciila Hargeysa nin ku jirjiiri karaya ma jiro. Walaa Makaahil baa ku jirjiiri, walaa Ciise Muusaa ku jirjiiri, walaa Garxajis baa ku jirjiiri. Bal ininkuna dalkiinni awowyaashiin usoo dhin. Bal islaanta waxay bal islaanta niigu soo celinaa Ciiso. War damiirkiinu ha kaco. War Ilaahay, Ilaahay dadkan ma damiirku ka qaad? Subxaan. Balaag maamadu waxaa ku leeyahay xataa étrangergii, réfugiégii Jabuuti, étrangergii ayaa dadka wadaniga laga leeyahay hana dharbaaxaan, waxba ma qaban karaysin. Ila dhegaysta maamada. Salaama qawla min rabbi raxiim. War meesha balaayaa ka socota. Haw maamadii Nimco Jaamac ee raalli haw. Oh, subxaan Allah, waa wax laga yaabo walaalayaal, waa wax laga yaabo, waa wax laga yaabo, wallaahi billah wax laga yaabo. Jabuutiyaan baa nahay baa nagu shaxaaday oo nin Jabuutiyaan cousin reer Jabuuti baa nahay annagu. Ii waran sheekada, ii war. Ma imika waad fiicantihin Ciise oo jalxadaad ku hoos hadlayseen, imika waad soo yar madaxa sin usoo yar qaadaysa. Waar mar qudhaatid madaxa saa usoo qaada meesha adeer.
Buug uma hayno, qalin uma hayno. Alla wuxuu program lahaa iskool soo iibsadoo keenaa la yidhi. Shantii buug baa lanoogu wada eriyey, lixdii buug baa lanoogu wada eriyey. Inta iminka kacaysa iyo intii hore u kacdayba, annagu haddaan kaartaseed nahay waan dulmanahay. Xagga Ilaahayna kama dulmanina, dowladda yadaanu ka dulmanahay, dowladda yadaanu ka dulmana oo dalkayaanu ku dulmanahay. Oo rafisheebaa madaxa naga gujiyo, rafisheegaa qandhuufta nagu tufo, oo rafisheegaa ubadka naga laaya. Hoosun baanu ooyeynaa, mana kici karno. Ma taaban kartiin baa lana yidhi, ma taaban kartiin. Ajaamaabigaa dhulka ku jiraa boofaar leh oo bili aadanaha idinku koomla xawayaan iyaa lana yidhi. Annaga oonu nahayba de, waa nahayba ya koomla shaa shia baanu nahay annagu shia. Markaa uquba iyo aaqilo iyo inkaar iyo nasiqiir iyo kabiirba la wada fadhinaa. Waa inay dowladayaduna eegto, waa inaan dalka iyaga ku ciilbaxno, waa inaan calanka iyaga aanu ku hoos ooyaynaynu gaalkii ka reebnayno, ubadka iyaga ay u reebaynay ayay waanu weynay aanu ku ciilbaxno dee.
Ma dhegeysan karaya, ma dhegeysan,
Haddii kale tikanta rafishe wada.
Ma dhegeysan karaya wallaahi, way dhibaysaa. Waa dadkii wadaniga walaalayaal, awowyaashooda calanka soo rideen, saan buu calacalaya Ciisihii, saan buu calacalayan. Mee taariikhdeeda waxaa jirta amba xeerkayga Ciisaha walaala ee dadku garanayn. Ciise marka loo yaabo, loo yaabo dhibaatooyinkana haysatoo dhan loo yaabo iyaa laga yaabaa. Wayna midaynaysaa, wayna midaynaysaa. Imika dad qaarkood dhalinyarta ay la soo xidhiidhaa wax badan aan muddo annakii aqooyaan Maxamed Cawaale ka hadlaynay ee qabyaalad moodayeen iyo raasiisnimo moodayeen, indhahoogay ku arkeen. Marka walaalayaal, waxaa weejaan hurdada ka kaca. Dadkan waa dadkeennii, dadkan la laynayo waa dadkeennii, dadka saa u dhibaataysan waa dadkeennii. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego nin kamida imirdeeda ayaa jira Oo baryahan oo dhan telefoon igu waalay, telefoon buu igu waalay, wuu soo wacayaa, wuu caytamayaa, wuxuu doonuu odhanayaa. Marka walaalayaal, ninka waa nin yar, Cabdiraxmaan Gulaal baa laydhaa. Waa nin alkoolista ah oo walaalayaal khamrigu aada u cabaa. Markuu hameenkii khamriga cabo unbay aniga iga tustaa litrada vodkaagu nabadiido annagaa nacaayeysa. Waa kan ninku, waa kan walaalayaal, Cabdiraxmaan Gulaal baa laydhaa. Waa nin reer Jabuutiya, waa nin Ciise ah. Marka walaalayaal, Montreal buu degan yahay, Montreal buu degan yahay. Baryahan oo dhan telefoon buu igu waalay. Marka waa nin markuu khamriga cabo amba cirka galo sakhraamo aniguuna iga qabsanayso. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, khamrigu diin ahaan ma fiicno, diin ahaan ma fiicno. Ninaan la shaqaynayo waa oo caddaana, walaalayaal, wuxuu iiga sheekeeyey khamriga uu daayaheeda alkoolka. Maalintii ugu darnayd buu aan khamriga daynayey, maalintii ugu darnayd aan khamriga daynayay alkoolka, qabowgoo ah maniscoton aan khamri ka dhargay, anoo shoorti sita amba reer Soomaaliya u yaqaanaan saliib anoo sita ayaan dibadda usoo baxay. Waa maniscoton. Sakhraddii telmo iga badatay, dhulkan ku dhacay buu yidhi. Dhulka markaan ku dhacay 6 bilood iyaan koomaaga ku jiray buu yidhi. 6 bilood baan koomaaga aan ku jiray buu yidhi. Maalintiibaa iigu dambeysay buu yidhi khamri dambe. Gabadhaan isla shaqeyno na waan aan isla sheekeysanayno, aan doonaynaa iskeer shukaansado, iswareysanay. Nin waxaa igu horreeyey bay tiri aabbahay nacam farafareeyey. Oo markaas sidee ku dhacday baan ka yidhi aabbaha inuu ku farafareeyo? Aabbahay alcoholic buu ahaa bay tiri, sidaa buu ii farafareeyey. Marka ninkan walaalkaya inaad usoo ducaysiin baan walaalayaal rabaa. Kanaduu joogaa, Montreal buu joogaa, waa nin xaasla ah. Khamriguna dee mala umaa, khamrigan Ilaahay baa mamnuucay, wax mala a maaha. Marka walaalayaal, ninkan waxaan doonayaa inaad u ducaysiin. Isagana waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Gulaal inaad rehabilitation meesha riyaabkaa jira oo maxay ahaydeen dhiigga lagaaga bedilayo sidaad alkoolka u deysid, sidaad alkoolka u deysid dhiigga lagaaga bedilayo. Waxaan farayaana islaantiisa ninkan inay ciyaalka, maadaama walaalayaal qofku khamri cabo maankiisu uu joogin, maankiisu uu joogin, wax waliba ka suurtagalooba. Marka isagana waxaan leeyahay iyo xaaskiisa, ciyaalka ka ilaali, ciyaalka ka ilaali baan leeyahay walaalayaal. Khamriguna wax fiican maaha. Isagana walaalayaal haun ducayno. Wixii khamri caboo dhan, rag iyo dumar, rehabilitationka waa inuu tago sida dhiigga looga bedelo. Inata dhulkan opportunity baa leedahay khamriga iskaga dayn karaysid. Waa tegaysaa, dhiigga lagaa shubayaa, 3 bilood baa ku jiraysaa, khamriga waa joojinaysaa. Marka waxaan u sheegayaa ama dumarka ninkii qaba, gabadhii qaba, gabadhi nin khamri caba oo qabo, ciyaalka waa inay ka ilaaliso. Siiba isaga gaar ahaan saantiisa waxaan farayaa inay ciyaal ka ilaaliso, maadaama qofku maskaxdiisu saax yahayn. Marka walaalayaal, rag iyo dumarba khamrigu faa'iido male. Ninkan horta waa inaan si gaara ugu duceyno, Cabdiraxmaan Gulaal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahow isagii keyrkiiba ninkan soo hadee, ilaahow isagii keyrkiiba Cabdiraxmaan Gulaal soo hadee. Waa maalin Jimca, waa nin xaaslaa. Ilaahow soo hadee, ilaahow khamrigii iyo balaayadan ilaahu ka go. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan araxiim, maaliki yawm diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, khayr maqduubi calayhim wala daaliin. Aamiin. Faatax, faatax rabbi, faatax rabbi, faatax, faatax rabbi. Isaga dhinaca baan kaga baxaynaa walaalayaal, dhinaca baan kaga baxaynaa walaalayaal. Soo dhawaada barnaamijkayga, waan soo gabagabeeyey. Nabaddiid TV waan soo gabagabeeyey walaalayaal. Wixii doonaya barnaamijkayga inay ka qayb galaan, soo dhawaada. 5 midhidh. Maanta waa maalin Jimcaha, waana faraxsanay. Khamiiskii wooda ii soo dirtana, maasha Allah, waan ku faraxsanay, caadi maaha. Labadiiba waan helay. Thank you so much. Soo dhawaada walaalayaal barnaamijka, soo dhawaada Nabadid TV, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Maamadana na soo caawiya walaalayaal, maamadana na soo caawiya, maamadana na soo caawiya, maamada soo caawiya, maamada soo caawiya walaalayaal, soo caawiya, soo caawiya. Soo dhawaada wixii doonay walaalayaal barnaamijka inay kasoo qayb galaan. Waa kan telefoonkaygu, kani WhatsAppka iga soo waca. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Soo dhawaada. Qoyaan Maxamed Cawaale. Maxmed, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Midna soo qabuulaya, bal waan soo qabanaynaa, ma kuma jira.
Bismi illaahi raxmaan
Soco Maxmed, soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadii jimco wanaagsan adiga iyo daawadayaashaada meel alla meel ay adduunyada gacdacladeeda joogaanba horta waan salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya.
Jimco mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Maxmed, soo dhow.
Waa run horta waa run inaan ilowna maaha hooyo islaanta maaragtay Zahra ee hooyadeena ama walaasheena ama maaragtay ay dhan walba buuxisa. Waxaan horta dadka ka codsanaya horta in la caawiyo, in maaragtay maadaama iminka dhakhtarka ay ku jirto qaybtii ugu horreysay sidaad sheegtay Ilaahay uu noo dhibeereeyey. Marka taa waxaan ku adkeynayaa dadka horta, walaalayaal, zakadu ciyaar maaha. Waxyaalaha maaragtay dee Ilaahayna maaragtay uu xitaa shanta arkaanaysaa ku jirta ka mid tahay. Waxyaalahaas oo kale zakada way ku noqonaysaa. Adigana maaragtay Ilaahay maaragtay kaa jazaa siiyo nabadiid. Wallahi aad iyo aad habeen iyo dharaar baad ku jirtaa. Marka walaalaheen xaggaa taa xaggaa baan kaga baxayaa. Arrimahan aad ka hadlaysay nabadiidow, horta dadkani maaragtay loo boobayo, dhulkii loo boobayo, maaragtay ay islaanta ay maaragtay Khadraabeeso u boobayso, waa wax horta muddo badan baan kasoo hadli jirnay. Dad badan baa si qalada u fahamsanaa, laakiin maanta la ogaaday. Waxaa kaloo jira xitaa ay maaragtay ay Fadxiyo Bukaca ka hadlayso oo runa, saxeexdiisii, saxeexdii walaalkeed ninkii Maxamuud Xayd la odhanayay yaa ilaa imika bay ku leedahay Bank Mondial iyo FMI-da loola tagaa, oo warqadda iminka 2000 oo faranka iyo lacagta cusub ninkii oo dhintay baa saxeexdiisii lagu saxeexayaa. Dalkan horta waa dal lala wareegay, kuwaan weli aan fahansanayna iminku fahmi doonaa. Iminka cishii dhawatee jikada la furayay aala boor boodboodayay, eeg waxaas waa message wey. Wuxuu la boodbooday dhinaca, wuxuu la tusayaa waan caafimaad qabaa anigu, nacam, anigu weli anaa jooga buu inigale. Wax alle wuxuu joogaa iska yar 4 saacadood buu nool yahay. 4 saacadood wax kadib uu hurdaa. Waayo waxaa kutusaysaa meel kastaba dad ba iyadu dhigatay, meel kastay lacaga jirtaba. War Erjibuutidii xitaa Erjibuutida oo jirin anaa ka hadloo keenay Jibuutida maxaa loo keeni lahay? Waa la keenay. Abubakar baa meesha la isticmaalay, laakiin libaaxad baa iska haysataa. Gacantan waxay ku siyataa calankii maaragtay Mexicaani maamul beeleed.
Maamul beeleedka.
Ha, maarkaysa dadkan weliba wadani maaha. Qofku wadanka uu ku dhasho uun ma aha wadan, wadaninimo kama dhigto. Wadani waxaa laga dhiga qofku markuu wadanka ka naxayo. U fiirsa markay kharash yar helaan bay intay urursadaan bay la cararayaan. Waa iyadaa kale islaantana kale sii gurtoo lasii carara, sii qaatay kalena sii gura. Marka meesha waxaa la leeyahay inta ay dadkale lagu yiman ka gurta meesha, dalka la baabi'iya. Meel kastaba dadkaabay dhigatay. Dadkiina waa sidaad sheegto, iyagii baa isku mashquulsan. Bal arag dadkii wadanigu se u egyihiin. Ilaahay baa lagu dhaariyey dadka Jabuuti ka yimaada haday kaaga sheekeeyaan waad naxaysaa. War waxay ku leeyihiin dhibaatada meesha jirta iyo darayada jirta iyo weliba dadkii weliba lagu qasbo laga leeyahay waxaa bixiya. Iminka kani maaragtay wasiirka duriyadda dee dharkii ciyaalka, of course, kuwa isaguna maaragtay dadkiisu u dhiibanaya. Waxaan xumaanta, waxani xumaanta iyagu waa ku xarfaan. Weliba Sacad Muuse xumaanta iyo qabiilka iyo kala dadka la kala takooray iyo waa xarfaan weeye. Laakiin waagii hore annagu markaan ka hadlaynay dadku markay very simple erey yaroo simple marka lagu tuuro, qabiil mar ma ficna qabiilku, dad walaalaan nahay, dad meel ku wala koray, waxaas waa filim weeyaan. Haddii walaaltinimada ay ka dacan tahay maxaa lagaga nixilaya adiga? Adigu miyaanad u qalbin inaad u heshid? Why ay u jirtaa maaragtay dad maaragtay 0.1% waddanka ka ah inay 80% of waddanka khayraadkiisa oo dhanba gacanta looga geliyo? Xitaa maaragtay bangiga dhexe uu walaalkeed haysanayay Ku kalaa loo dhiibay hablihiisa cisho dhaweetay dhowr milyan oo dollar bay Dubay ku gubayeen baa lagu leeyahay.
Waa Ayuub welina. Nasiib dar.
Ayuubku waa afar qof weeye. Waa afar qof Ayuubkii.
Waa garanaya.
Adu siday doonaan ba ahaadaan, laakiinse waxaan inay xaqdarro tahay waa la iska arkaya. Iminka waddan markuu maaragtay sirdoon u haysto dhibaatuu leeyahay. Waxaan ku qoslay sheekhii maaragtay, sheekhii Cabdiraxmaan Bashiir iyo sheekhyada lagu bedelay, wuxuu maanta ku khudbadaynayay koontaraayada gubada la bixiyo, gubbay bixiyaan buu. Waa loo soo dhiibay, waxaa laga leeyahay khudbadda akhri maanta. Lacag waxaa la iska dhigayaa dadka maaragtay maanta kontaraayada bixinaya ee baabursha qaadanaya ama maaragtay percentageka ka qaadanaya dadka percentage yaa la iska dhigayaa lacagadan annagu iyagu ka himaysan. Lacag isaga waxaa laga leeyahay sheeg wax kale si loo yidhaahdo, wax kastaba dadka way ku hadli karaan. La socaya si loo yidhaahdo wax kastaba Jabuuti waad ka hadli karaysa, waa been weeyaan. Wasaaradda waqfiga iyo diinta waxa ay raalli ka ahayn wadaad ka hadli karaa ma jiro, waayo isaga wadaadka 300 oo Cabdiraxmaan Bashiir ma waa kii sheegay 300 oo kun buu qaataa, aqalku waa u bilaash, ila isagaa qaadan jiray Cabdiraxmaan Bashiir, ma uu garanaya. 300 oo kun buu qaataa buu yidhi, aqalku waa u bilaash, koraankuna waa u bilaash. Laakiin dadkii buu isagu la yaabayaa, uu leeyahay maalin dhaweytana xitaa wuxuu lahaa sideed aabahaayo oo 80,000 oo fara qaata aad u dhimaysaa. Marka dadka waa la waalay, waa la jaajaabiyey. Marka dadku haddii aynan la imanaynin midnimo, ay la imanaynin, aynan la imanaynin inay fahmaan amba agartaan waxay doonayaan, weligoodba saabaa loo galay, ubadkaagaa ku baaba'ay. Waana isjiidwata ka hadlay, waxaaba ka daraba caafimaad daradii baa yaaba kasii daraba. Meel kastaba waxaa lagu aasay uskaga ciidanka, ciidanadani maaragtay ajaanibka ee dalalka jooga, uskagooga, disheegooga meelaha uga ku aasan. Dhalinyarta iminka dhalanaysa yaaba halis ku jirtaba, xanuunaa laga qaadaya, ila biyihii baad cabaysaa. Meeshii lagu soo tuurayo biyuhuna safe maaha. Qasabadahani waa qasabada berigu gumaysigu joogay, yaa weli wax lagu cabaa. Biyaha dadku inay iska karayaan weyn. Dadki aanay haysan awoodi karaynin biyaha caadadee qaaliga ee maaragtay Yurubta laga keenayo, waa inay biyaha iska karayaan, waa inay beerahooga qotaan, kuwa weliba heejadaha, kuwa xitaa waxyara awoodi karaya inay city tagaan ee beeraha qotaan iyagu waxa ka soo baxaya, cudur hadday tahay, xawaash hadday tahay, aad maaragtay dalka dib aad u keentaa.
City shiinaaba galaba imika, waa buurihii Shindhiili iyo Ayshaciyo, shinihii baaba jijibinayaba mawjaan waxa u fasaxeen.
Waa dhulki jira anagu waa iska dadka East Africa, dadka etniigay doonaan ahaadaan, waa la iska looyahay macdanta meel loo dhigo waxba looga noqonayo.
Maxamed, si fiican laguma malqayo.
Waxa weeya dacwanagu adduunyadan waa Ilaahay wuxuu nagu abuuray oo ku darnahin waxa macdan ku jira. Iminka waa lay maqlaya?
Si fiican soco.
Waxa macdan ku jira wadanka baa waayo inayarka dadku aqoontii bay barteen, dee buuraha waxa ku jira garanaya. Haddaan dhagax maxay ka jibinaya? Annaga dhagax u dhaleeya, laakiin iyaga waxa ku jira garanaya. Haddaad cilmigii dadkaaga aad bari weyd, iminka shoomaashka see loola dagaalama, shaqalaanta see loola dagaalama? Dee dhalinyartaa wax la baraa, dhalinyarta skill la bara, cilmiga kale la bara, farsamada gacanta la bara. Dee marka iyaga wax la soo baxaya, lacagtii oo dhan baa la guranaya, waa ka laga kala yaacay, in Yurubta ula yaacaysa, in dib ula yaacaysa, in Hargeysa ula yaacaysa. Dalkii waxba lama soo geliyena, lacagtana waa lasoo amaanaya dalkii aqoon hadal inta kalena saa sheegtay, Ilaahay maaragtay difaac siiyo ciddii soo caawisa islaanta. Islaantana aad iyo aad waxaa usoo galay sagaanta inuu soo caawiyo sidii si maaragtay khayr qabta oo Ilaahay caafimaadka iyo isto. Walaalay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalka, wuxuu ahaa aqooyaan Maxamed Cawaale. Wixii doonay barnaamijka inay kasoo qayb galaan, maadaama 30 midhidh baabaya hadhaba hadeed waa waqtigii walaalayaal salaada jimca jaamican salaatal cala alxabiib weejaan. Waxay doonay inay kasoo qayb galaan, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada walaalayaal, waxay doonay barnaamijkeena kasoo qayb galaan. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Intaan soo gabagabayn haddii kale walaalayaal, waxaa weeyaan waxaan iga codsanayaa maamada walaalayaal inaad soo caawisiin, inaad soo caawisiin oo wax laga maarmaana. Soo caawiya walaalayaal, walaalayaal, soo caawiya, soo caawiya. Lambarkayga, magacayga dhinacan buu ku yaallaa, baashadan kasoo galay. Magacayga waa Nabadiid Cumar, telefoonkayguna dhinac buu ku yaallaa. Ila soo xidhiidha sidaan iigu soo dirtiin, aan iyadana anigu lacagtaana ururinayo sii dira. Walaalayaal, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo Ilaahayo arrintaa nagu astura, iyo jimcaha dambe hadduu Ilaahay yidhaaho ciisoo hurdada ka kaca, insha Allah wixii loo samro iyaa la helaa. Waa guuleysanaynaa. Isoo qab, ma kusoo qabtaa Maryan Aadan? Hadda ii sheeg haddaad doonaysa inaan kusoo qabto, kusoo qabtaay. Okay, ma leediid bade kaamerad, sorry, kaamerad ma leediid. Waan kusoo qaban lahaa Aadan Maryan, waan kusoo qaban lahaa, kaamerad ma leediid. Jimco mubaarak, intay hameen u tahay hameen wanaagsan, annagoo waqti duhura. Jimco mubaarak. Alxaasil waasil. Maryan ma leediid, waan ka xumahay, ma leediid wallaahi, kaameradan kusoo qaban lahaa. Asalaamu calaykum.